Waa dhowahay Cusmaan. Xaaladda degmada Guriceel hadda waa mid degan. Shalay iyo maantay waxaa ka dhacay iska hor imaadyo magaaladan looga xoreynayay niman qaswadayaal ah oo kusoo duulay degmadan Guriceel, kuna talagalay inay dadka magaaladan barakiciyaan, runtiina dhib badan u geystay. Falilah alxamdu, waxaa noo suura gashay in magaaladii la xoreeyo. Qayb yar oo kamid ah magaalada banaankeeda ah ayay hadda ku go'doonsan yihiin. Halkaas ayayna ciidamadu howlgalkii weli ka wadaan. Waxaana rajaynaynaa Ilahay idinkiis inay gacanta soo geli doonaan. Dhowr mar ilaa 20 iyo dhowr beri ayaan ku jirnay in xal la raadiyo, in nimankaasi ay ka shaqeeyaan in xabad waxaan ahayn muxuu ahay arrintan lagu wajaho. Laakiin caqabad ka timid nimankan aan ayaga ahi xabadda ka wada Guriceel, waxaa suurageli weysay in xal la raadiyo. Sidaa awgeed waa laga maarmi waayey in xabad la galo. Ilaahayna waana guuleeyey, ayagana Ilahay waa jebiyey. Hadda qof xaqdarro wadana ma guuleysanaayo. Magaalada iyo jawiga degmada iyo dhammaan deegaanaduna inta kale waa degan tahay. Meeshaas aan kuu sheegay oo ah goob dhufeys ay uga jireen ayay xabada kasoo ridayaan. Marka halkaas ayay xaaladdu maraysaa.
Guddoomiye, xaafadaha waqooyi magaalada Guriceel oo aan ognahay inay dagaalo qaraar shalay iyo maantaba ka dhaceen, hadda yaa ku sugan?
Aniga kula hadlay ayaa hadda kaala hadlaya isbitaalka Starlin oo ku yaala dhanka waqooyi. Waxa waaye hadda annaga ayaa ku sugan, ciidanka dawladda ayaa jooga. Keli ah ayagu waxay joogaan meel magaalada dhinac uga baxsan ayay xabada kasoo ridayaan. Waxaana rajaynayaa in saacadaha soo socda ay soo aftarmi doono howlgalkan haddii Ilahay yidhaahdo.
Amniga guud ee magaalada, ee xarumaha muhiimka iyo guud ahaan magaalada amnigeeda, marka laga soo tago meesha jaamacadaha oo aad sheegtay inay dhufays uga jiraan, hadda waa sidee?
Dhammaan amniga guud magaalada, hadday tahay xarun dowladeed iyo hadday tahay meelaha caadigaaba, waxaa ku sugan ciidanka dowladda. Waxa qalalaasaa kama jiraan, xaaladeeduna way degan tahay. Keli ah meeshaas aan kuu sheegay, inta aan ahayn magaalada Guriceel iyo deegaanaduba intuba waa haboon yihiin, wax caqabada iyo wax colaadana kama jiraan.
Waxaan ognahay maantay barqadii inay soo baxeen warar sheegaya inay dalbadeen wadaadada ku sugan meesha hadda aad sheegtay inay magaalada ka baxaan. Maxay iska bedelay arrintaas?
Walaalo, arrintaas way jirtay, laakiin ma suuro gelin. Markii loo kaadiyey, xabadii la joojiyey oo laga shaqeeyey inay magaalada ka baxaan, ayay haddana waxay bilaabeen inay xabad soo bilaabaan, ay xabada soo ridaan. Marka bacdama ay ayagii xabad bilaabeen oo ay dee waxaan u arkaynay inay tahay propagandadii iyo beentii ay hore u sheegi jireen. Marka wax ka jira ma lahan. Haddii ay hadda diyaar u yihiin inay baxaan ama ay qorshe kale la keenaanna, waxaa diyaar loo yahay in xabadda laga joojiyo. Ciidanku mar walba xabadda iyagu uma socdaan, laakiin waa wax lagu qasbaayo. Waxa weerarka oo xabadda ridaayana waa iyaga. Marka bacdama ciidamadii ayaga ay soo weerarayaan, ciidanku wuxuu ku qasban yahay inuu difaaco dalka iyo deegaankaba. Marka hawshu walaalow halkaas ayay maraysaa. Nimankaana wixii ahaay xabadahana laka joojiyo ma aysan suuro gelin, ayaga xaggooda ayayna ka suurageli weyso.
Mudane guddoomiye, dagaalka intii uu socday maxaad guula oo ka gaarteen dagaalkaas, haddii ay tahay dad lagu qabtay iyo hub lagu furtay?
Walaalow, arrintaas horta dib ayaan si fiican uga faahfaahi doonaa, laakiin si hordhaca haddaan kuugu sii sheego, dhammaan dhaawacyadoodii iyo beedadkii ay ka tageenba magaalada ayay dhooban yihiin. Runtii kuma faraxsanin in dad dhinto Soomaaliyeed, in qof ay xagati naga gaarto, waa walaalaheen, laakiin waa dhalinyaro la qalday oo wax aan jirin loo sheegay oo lagu qanciyey in deegaankoodii ay weeraraan, hooyooyinkood barakiciyaan, dadkoodii ay xabad ka dhex ridaan. Marka khasaaruhu waa badan yahay xaggooda soo gaaray, laakiin ma raba inaan xilligan aan faahfaahin kasii bixiyo. Keliya waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo magaalada xaaladeedu inay degan tahay, haddana ay xabaddu keliya ay ka jirta ay tahay jaamacadda oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada, aanan u dheerayn.
Dad badan ayaa magaalada ka barakacay, waxayna u dheg taagayaan xaaladda kasoo kororta Guriceel. Maxaad fariinoo ugu dambeyn u diraysaa dadkaas?
Runtii dadka barakacay aadaan uga xunnahay. Waa sax, magaalada waa laga barakacay, dadkeedii banaanka ayay ku dhibaataysan yihiin, hooyooyinkii, aabayaashan iyo dhammaan.
Aadaan oga xunnahay. Qorshaheenu wuxuu yahay markii howlgalkaanu soo afjarmo inaan culayska saarno sidii lagu soo daabuli lahay, qof walbana hoygeedii sidii looga shaqey lahay, dawladda ay uga gacan uga geysan lahayd in dadkii dib loo soo celiyo, in la caawiyo. Haddana waxaan ugu sii baaqaynaa hay-adaha iyo cid walboo gacan ka geysan karta inay caawiyaan dadka barakacay ee la dhibaateeyey oo geedaha hoostooda ku barakacay, xarun ganacsi oo furan aysan jirin, meel ay wax ka helaan aysan jirin. Waxaan codsanaynaa in la caawiyo cid walba oo ka shaqayn karta. Annagana qorshaheena waxa weeyaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, saacadaha soo socda inaan dadkaas habkii lagu caawin lahay aan ka shaqeyno. Waan ku guda jirnaa hadda, laakiin bulshada waxaan leenahay reer Guriceel ha isdejiyaan, culayska soo wajahay waa ka dulqaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxayna gaari doonaan insha Allahu tacaala xilli ay sidii ay ahaa jirtay iyo nabadii ay ahaa jirtay Guriceel ay dib ugu soo noqdaan, guryahoodana ay nabad ugu joogaan.
Magaalada dagaallo culus maadaama ay ka dhaceen, ilaa hadda wax khasaaro oo gaaray oo noo sheegi karta ma jiraan?
Walaalow, khasaara waa jiraa magaalada soo gaaray, laakiin hadda saan horaba kuugu sheegay ma rabo inaan hadda faahfaahino bacdamaa weli ay hawlihii taagan yihiin. Xilliga ay soo dhammaato oo howlgalkaanu soo gabagabooba ayaa wixii warbixin ah ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.